Waxaa kaleeto jirta meel yarka kale kaatase hadda waxa weeye culummada aan wax ka xataa tawxiidka aan ka qaadan, yani kala yidhaha mathalan Sheekh Nuur Cali Coloob oo kale, yani wax la yaab la waay sida maaragtay tawxiidkay dadka kula diriri jireen, laakiin dadka mutacalimiintahay wuxuu caqlaani u ahaa oo masaa'ilkan xataa Nabi Ciise inuu dhintuu qabay, kan xataa Nabi Ciise inuu dhintuu qabay, shimbirihii Nebi Ibraahim anaaba kula dooday shimbirihii Nebi Ibraahim inay maarata inta shimbiro la tarbiyeeye loo yeeray inay ahaayeen, isagaa basa lagu yiri. Axaadiisul aaxaadka xataa waxa weeyaan intaan mas'alo maaragtay isku qabsanay, maaragtay wadaad kaloo Sheekh Cali maaragtay Cumar la oran jiray oo tagsiile aan u naqaanay xadiid keenay maaragtay Bukhaari ku yaal, asuu yidhi waa runa xadiid runa waaye Bukhaariga ku yaala, laakiin anigu waxaan ku dhaaranaya inuu yidhi yaan umalaynay, waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi wax qur-aankan khilaafsan inaan Ilaahay inaysan nabigu noo sheegin oo dhah si u radinaya fiiri qallooca inuusan Nabi Ciise dhintayna wuxuu usoo deliishanaya qur'aan afar aayadood usoo deliishay. Haye, axaadiisteeduna mutawaatir waay, ma ku takfiirinaysaa marka? Ta'wiil qur'aaniya u haysta, ma lagu takfiirinaya?
Intayna ka tegin meeshaa dambe, halkaa hore, mahma yaktum innaasu yaclamu Allahu, nacam, xadiidkaas lafdiga asaga ah ayaa wadaadaha qaarkood macna aan wanaagsanayn oo aniga aad ii dhiba ay u daliishadeen. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ayaa wuxuu yidhahdaa xadiidkan wuxuu tusahayaa in hooyadan Caaisho habeenkaa ka hor ay jaahilad ka ahayd Ilaahay inuu og yahay wax walboy aadamuhu qariyaan, wax walboy aadamo qariyaan. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi culamada mutaakhiriinta ninkan ugu jeclahay wey, hadda goorna waa idiin sheegay. Hase ahaatee masaa'il fara badan oo abxaad caqadi ah iyo kuwo fiqi ah ayaa lagu naqdiyey sheekha. Masale sheekh laga soo gooriyo, masalada iigu dhib badan aniga dhibto waa midaan khata uu sheekhu halkan khaldamay, khata la xamili kara ma aha, waa khata laa yuxtamal, asagoo kale loogama qaadan karaba, laanna macno la xamili kara ma aha in Ummuna Caaisha la yidhaahdo habeenkaa ka hor waxay jaahilad ka ahayd Ilaahay inuu og yahay wax walbo aadama qariyo. Waa hawl khatar ah. Caaisho sida la og yahay waxaa weeye waxay ka soo jeedaa beyt nubuwa, waa xaaskii Nebi Maxamed, aadamo ruuxa ugu jeclaa weeye. Waxay islaantay fi lcahdi almakki, waxay ka soo jeedaa gurigii ugu khayr badnaa guryaha Nebi Maxamed kadib, oo Abubakar Sidiiq gurigiis bay ka soo jeedaa, dadka ugu khayr badnaa uguna diin fiicnaa bay ka dhalatay. Waxay u dhaxday khayru khalqillaahi gurigiisi. Qisadu waxay dhacaysaa sanadkii sagaalada hijrada, sanadkii lixaad hijrada waxay soo tidhi Ilahay cilmigiisay qiraysay xaaditul ifki. Markii nabiga ay iyadu wada niqaashahayaan waxay tihi nabi Allow, ama hooyada aabbaheeda la hadlaysay, waxay tihi maanta haddaan qirto wax been ah, Ilaahayna uu og yahay inay been tahay, anna aan ogahay inay been tahay, waad rumaynaysaan bay tidhi. Haddaan dhaho waan gogoldhaaf baan sameeyey, Ilaahayna wuxuu ogyahay inay been tahay tidhi, anna waan ogahay, laakiin saad u raadinaysaan ama war badan iyo bakti baa laydinku akhriyey, ku turkuteen, munaafiqiin baa idin rogay, waad rumaysanaysaa. Haddaan dafiro oo Ilaahay og yahay inaan dafiraadda run ku sheegahayana, waad inkiraysaan bate, waa igu diidaysaan. Cilmullaahi bay qiraysaa he xilligay hawshu dhacayso dhowr sano ka hor. Ilaahay wax kastoo la qariyo inuu og yahay kufaaru Quraysh, kufaaru lcarab, jaahiliya aluulaa baa ka warqabtoo garanaysa oo taqaanay. Zuhayr ibn Abi Sulma mucallaqadiisa muxuu ahaa? Falaa taktumuna Allaha ma fii nufuusikum liyakfa wamahma yuktam illaahu yaclami. Waa jaahiliya qabla alislaam dhintay, mucallaqadiisu sidaa ku leeyahay. War Ilaahay waxa laabihiinna ku jira ha ka qarinina, ma awoodaane idinkoo doon inaad asturtaan. Wamahma yuktam illaahu yaclami, wax walbo Ilaahay laga qari waa og yahay.
Jaahiliyat alcarabi aluula waxay ogaayeen bay ummulmu'miniin jaahiliyad ka tahay. Wax looga qaadan kara Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ma aha. Nin walba ha bariiqdee, meeshaa inuu Ibnu Taymiya ku bariiqdana waxaan xamili karno haddaan wahaabiyanahay ma aha. Warka inaad fahanteen baan u malay. Abu Muusa Alashcari muxuu yidhi markuu Caaisho cilmigeeda ka warramahayo? Xadiid walbo naga ishkaal gala ama aan fahmi weyno oo macnihiisu noo caddaan waayo, Caaisha haddaan weydiinno cilmi baan ka heli jirray buuri. Lawajadnaa cindaha cilman. Dahabi wuxuu yidhi markuu tarjumaystay, intaan taariikh akhrinhayay buu idhi, haweeney ka aqoon badan lama sheegin, lamana heli doono ila qiyaami saaca buuri.